Bismillahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa walaalaha halkaani ku xiran CF Bulsho. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa cashir miisaankiisa wata, qiimihiisa wata, wax badan oo arrintaani kugu soo noqnoqotana ka ishkaalin bixin doona, anoo idiin sheegi doona daawada. Haddana ma ku dilootay riyada aad ku riyootid bisadaha, gaar ahaan bisada madow? Xanuunna ma dareemaysaa markaad ku riyootid? Oo hurdada kadib ma dareentaa xanuun ku xanuunaya xubnaha iyo jirka? Laga yaabaaba yacni danqasho sida dhaawac inuu kusoo gaaray inaad dareemaysid. Riyada lagu riyoodo bisadda ama bisadaha, gaar ahaan kuwa madmadow, mid la mahdiye ma aha, laakiin waxaan ka warramaynaa hadda waa mid gaar ah oo ku saabsan jinka haweeneyda ah ee cajuusada ah ee qofka lagu soo lado, gaar ahaan haweeneyda, taasoo ka hor istaagta wax kasta oo isku day ah oo ay haweeneydaasi uur ku yeelan lahayd. Sidaa darteed riyadaasi ah yacni bisada madow ayaa kusoo laalaabanaysa, kusoo laalaabanaysa. Riyada lagu riyoodo bisada madow iyo riyada lagu riyoodo bisada cad ama midabka kale leh, culimada ama aqoon-yahanada fasarka riyooyinku waxay isku raaceen midda cad ayaa la qaataa, tan madow waa halis. Oo talow maxay ka turjuntaa? Waxay ka turjuntaa arrimo shaki badan, arrimo mushkilado badan, arrimo xataa in la fasiro ay dhib badan tahay. Mashaakil qoyseed way tilmaamaysaa, xasad way tilmaamaysaa, mushkilada guriga gudihiisa ka jira waa tilmaamaysaa. Rubamaa laga yaabaa cadow inay tilmaanto, haweeney ku khiyaamaysa ama nin ku khiyaamaya, cadow waa tilmaamaysaa. Xanuun inay tilmaantaa macquula, khasaaro qofkan soo wajahaysa, ama xadid wax laga xado ama tuug usoo dhaco. Yacni mushkilad bay inta badan, aqlabka mushkilad bay tilmaantaa, ama sixir ha ahaato ama xanuun kaloo ruuxiya ha ahaato ama jin ha ahaato. Bal midda madow marmar jinka laftirkiisa isu ekeyso iska dhiga, sixir gurigaada ka jira ama sixir yacni noloshaada saameyn ku leh ama xasad ama mushkilad kaloo ku haysa inay ka turjumaysaa macquula riyada lagu rido. Marka bisad madow aqlabka lama ammaanin riyada lagu riyado, waa shar iyo khasaaro. Ilaahay shar iyo khasaaro dhinaca naga marsiiya, ilaa qofku inuu bisada madow qofkaanu cabsi ka qabo mooyaane. Yacni dad waxaa jira xataa markay soo jeedaan oo caadi yihiin bisada madow ka cabsada oo neceb. Tan kale waa caadi, laakiin midda madow waa neceb yihiin. Qofka dabcigiisa wuxuu yahay bisada madow inuu ka cabsadaba, ka fogaada meesha joogto oo iska ilaaliyo. Qofkaasi xoogaa ilaalo ammaan iyo is-ilaalin ayaa noloshiisu u badan tahay oo iska ilaalinaya ama ka aamin yahay xasadka, in la xado, intuugu soo dhaco iyo wixii la midka. Laakiin aqlabka sida badan bisadoo lagu riyoodo, gaar ahaan midda madow, wax wanaaga ma tilmaamin. Yacni waa shar, xasad, sixir, yani qofkan dhib haysta unbay ka turjumi, ama naftiisa gudaha haysato ama qof kale kala dhexaysto ama qoyskiisa ama xaaskii ama ninkii ama ubadkii. Marka waxaa rabaa inaad ka takhallustid riyada noocaas ah, bisadaas isku ekeysiinaysa, ismatalaysa, xanuunkiibaa ismatalayo midabkaas madow ee qaadanaya bisadda, inaad ka takhallustid, iska daaweysid. Maxaa lagu daaweeyaa looga takhalusaa? Waxaa lagu daaweeyaa looga takhalusaysa waa Qur-aanka Kariimka. Suurad baan ku barayaa marka biidni Ilahi aan kuu sheegi doonaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa in Ilaahay idinkugu fududeeyo, idinku daaweeyo. Suuraddaas inteena badan waa yaqaanaan, inta haddaan aqoonna waa baran kartaa. Suurad aada u fudud waay, Suuratu Duxaa wey. Suuratu Duxaa bacda almaqrib akhriskeeda u fadhiiso. Bacda almaqrib baad 100 jeer akhrisanaysaa Suuratu Duxaa, 100 mar Suuratu Duxaa. Mar kasta oo aad akhrisanaysidna bisinkaad ku bilaabay. Bisku waa lamid ka mid, waa la socda. Bismi illaahi raxmaan raxiim, waduxaa waad dhamaysay.
Bismillahi raxmaan raxiim waduxaa waa dhamaysa, bismillahi raxmaan raxiim waduxaa waa dhamaysa, ilaa 100 aad dhamaystiraysa maqribka kadib, yacni maqribka iyo cishaa inta udhexaysa muddo wad. Waxaa laga yaabaa jirkaadu inuu xanuuno, waxaa laga yaabaa in aad dareentid yacni xoogaa riyadu xataa habeenadaas aad akhrisanaysid ay kugu badnaato, bisadu zaa'id noqoto, xataa maalinta haddaad seexatay aad arkaysid. Laakiin haddaad wadid, haddaad wadid, waa ka tillaabsanaysaa. Waxaana ogaataa mar haddii xanuun ruuxiga ku haysto oo aad ruqyo ama aad qur-aan isa saaraysid ama dhegaysanaysid oo xanuunku kuu siyaado oo xoogaa aad dareemaysid xoogaa culaysa, xoogaa barasha dhib badan oo ku haysto, waxaad ogaataa ruqyadan ama qur-aankan ama taladan aan kuu sheegnay aad samaynaysid iyo waxa jirkaada ku jira isdiidan, waana meesha daawadaadu ka bilaabatay. La soco. Dadaa markay halkaa marayaan, iga dhig, iga dhig, waxa waa ku xanuustay, ruqyadii waa ka cararaya, wuu joojinaya. Sidaad uu xanuunkaani rabay, cadowgan ku haysta dhibka kugu haya uu rabay baad u yeeshay, khalaas. Haddaad dareentid marka yacni ruqyadii iyo qur-aanka is saartay xoogaa inaad ku xanuunsatay, isku wad, isku wad, isku wad, isku wad, isku wad. Wuxuu dareemayaa cadowgaas in aad u soo jeedid la dagaalankiisa. Idan maalinta dambe waa iska cararaya, waa isdhiibaya, meesha eber buu noqonaya, fay baad noqonaysa. Laakiin haddaad xanuun dareentay kadibna tiri waxaan iga daa, waad iska tagtay, waa siduu rabay waaye. Marka adigana rafaad iyo ciriiri iyo dabeecad xumo iyo mushkilado iyo carqalado iyo daawo raadin iyo maalinkii isbitaal taagnow iyo baaritaan cusub unbaad ku noolaan. Waana siduu rabay. Ilaa inaad farxad ku noolaatay lama rabo, cadaab iyo mushkilad baa rabay. Shilin inuu meel ku dhigmana lama rabo, nolol xumad, rafaad inaad ku stress iyo maxaa layga rabaa inaad ku noolaataa la rabo. Marka ku celi ruqyadii aad ku xanuunsatay, ku celi, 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 ku celi. Jihaad baa ku jirtaa, la soco. Markaa ku celisid oo ku celisid oo ku celisid oo ku celisid, riyooyinkiina waa suulayaan, jirkii xanuunkii hayayna waa suulayaa, iftiin iyo albaab iyo bog fiican oo wanaagsan oo kuu roon ayaa kuu furmaya. Noloshaadii baa la heshiinaysaa, noloshaadii dib u jajafanaysaa. Hadda qof soo kacayo soo noolaaday baad u ekaanaysaa xaqiiqatan. Waxaana ka guulaysatay cadow rabay in noloshan uu kaa tuuro, oo rubamaa laga yaabaa adiga laftirkaada noloshaada dhibtid, naftaada dhibtid ku gaarsiin lahaa baas ka qabata. Marka riyadaas bisada madow lagu riyoodo kugu soo noqnoqota, ha dhayalsan, waa mushkilad. Tabartay doonta hala ekaato mushkiladaas, meeshay doontana ha ka timaado, ama xanuun ruuxiya ama dhinac kale waxay doontaa noqon, waa mushkilad, waa khatar. Khatarta ha dhayalsan. Marka suuradda aan kuu sheegay ka takhallus biidni illaahi, waa ka caafimaadi doontaa. Ilaahayna waxaanu weydiinaynaa inta xanuunsan Ilaahay shaafiyo, uuna ka dulqaada xanuunada kala duwan ee ruuxiga ee haysta, ee rafaadka ku haya, ee farxadda u diiday, ee ciriiriga ku haya, in Ilaahay ka dulqaado oo Ilaahay shaafiyaan aan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala. Idinkuna aamin tahaya. Intaasaan jeclaystay inaan idinku baraarujiyo. Bilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.